Hogaamiyaasha qaaradda Afrika ayaa waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan dowladda Itoobiya inay aqbasho bilaabidda geedi socod dhexdhexaadin lagu soo afjarayo colaadda gobolka Tigree. Hogaamiyaashan Afrikaanka ah ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga hortago inuu dagaalku ku sii fido guud ahaanba gobolka. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa wadahadallo la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya Demeke Mekonnen iyo madaxweynihii hore ee Nigeria Olusegun Obasanjo, kaasoo isagu u yimi sidii uga qayb qaadan lahaa geedi socodka nabadda. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa dhankeeda ku baaqday in hab nabadeed lagu dhammeeyo colaadda taagan, waxaanay taageero u muujisay madax bannaanida dhuleed ee Itoobiya. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isna dhankiisa codkiisa ku biiriyey baaqiyada ku aadan in qaab nabadeed lagu xalliyo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee gobolka Tigreega, kaasi oo u dhexeeya jabhadda TPLF-ta iyo ciidamada federaalka Itoobiya. Xukuumadda Itoobiya waxay ku adkaysanaysaa in howlgalka lagu soo celinayo sharciga iyo kala dambaynta uu sii socon doono. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka biyadiiday baaqiyada ku aadan in wadaxaajood lagu xalliyo dagaalka. Warbaahinta BBC da ayaa ku warantay in muuqaal laga soo duubay caasimadda Tigree ee Maqale oo muujinayay qiiq ka baxayay dhowr dhisme waxyaruun kadib markii ay dul mareen diyaaradaha dagaalka ee Itoobiya. Warbaahinta dunida ayaa ku waramaysa in boqolaal qof ay ku dhinteen dagaaladani u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo xoogaga Tigree. Dhanka kale, waxaa sii kordhaya tirada dadka ka qaxaya dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya. Ilaa bilowgii dagaalkani ayaa dadka qaxaya tiradooda waxaa lagu sheegay inay sii cagacagaynayso 20,000 oo qaxoonti ah. Maraykanka ayaa dhaleeceeyey weeraro ay Tigreegu ku qaadeen caasimadda Eritrea ee Asmara, kaasi oo ku sheegay in Tigreegu ay weeraradaasi ku rabeen caalamiyeynta dagaalka kala dhexeeya ciidamada Itoobiya. Kooxda la socodka xasaradaha caalamiga ah ee loo soo gaabiyo magacooda ICG ayaa waxa ay sheegeen in haddii colaadaasi aan si degdeg ah loo soo afjarin ay halis weyn ku noqon doonto Itoobiya iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.